Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun ku riday eedeysane ex dable booliis Sakariya Cali Axmed oo lagu soo eedeeyey dil, lunsasho hanti ciidan iyo baxsasho. Eedeysane Sakariya ayaa sida la sheegay wuxuu si kasta u dilay marxuum ex xidigle booliis Cali Xasan Siyaad. Dilka marxuum Cali Xasan Siyaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Daynile 28-kii Julaay sanadii 2022-ka. Dilka ayaa waxa uu eedeysana u adeegsaday xabad taa oo ka riday qori AK-47. Eedeysane Sakariya ayaa waxaa sidoo kale maxkamadda ay ku eedeysay inuu iibsaday qorigii marxuumka, kadibna eedeysana uu gebi ahaanba isaga baxsaday dalka ilaa uu ka gaaro dalka Koonfurta Suudaan. Ugu dambeyntii, booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Sakariya Axmed iyagoo gacan ka helaya booliska caalamiga ah Interpol bishii May ee sanadkani. Xiriirkan iskaashi ayaa kasoo bilowday codsi ay ciidamada dowladda Soomaaliya direen. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa waxay warqadda soo qabashada jirtay 20-kii bish saddexaad ee sanadkani. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa dalab u direen South Sudan iyagoo ka faa'iideysanaya ka qayb ahaanshaha Soomaaliya Interpol. Taliska booliska South Sudan ayaa 8-dii May ee sanada 2023-ka waxay soo direen warqad cadaynaysa inay gacanta lagu dhigay eedeysane Sakariya Cali Axmed. Ugu dambeyntii, 15-kii May sanadii 2023-ka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey eedeysane Sakariya Cali Axmed ka oo ay wadeen saraakiil Interpol iyagoo ku simay gacanta booliiska Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxay dalbatay qaadista kiiska Sakariya Cali Axmed. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay ugu dambeyntii maanta ku xukuntay eedeysane Sakariya Cali Axmed dil toogasho ah, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.